Waxaasi wax macluumaad waxay tiri kama haysto. Inay Kenya daris la tahay xataa ku dhegan tahay, inay adduunka dabadiisa ku taala ma ogi. Soomaaliya la geenaya, hooyadii baa loo geenaya oo korinaysa, waxba ma noqonayo, wuu korayaa, wuu fiicnaanaya. Midda kale waxay tiri markuu i furay ninku lacag $100 uu isiiyey bay tiri, uu igu yiri waa meherkaagii. Meherkaygii maba garanaya tiri, ma $100 buu ahaa, ma 50 buu ahaa, miyuu ka badnaa, maba garanay. Laakiin waxay tiri $100 buu isiiyeyo, oo waqtigaas waxay tiri waxoogaa lacag iska fiican ahayd. Yacni hadda waqti xaadirka intay $100-ka maraysa ka badnayd de. Waxay tiri wuxuu igu yiri marka ilmaha yarka hooyadii baan u geynaya oo korinaysa oo haynaysa, haddaad iswaashid soomaa oo diidid ood igu buuqdid ood iga daba oo oydid ood daba yuustid, wallaahi intaan ilmaha yarkaa saas u bireeyo gebigiisaba, soo anugu ma dhalin, saa intaan u bireeyo gebigiisaba oon bac kuridan waxaan ku darayaa qashinka, kawbaaba ka siinayaaba. Carar waa kaasi. Wuxuu dhiba tiri iga soo daba dhaqaaq. Ma doonaysaa ilmahaaga? Ilmahayga Somalid sooma rabtid? Meel uu si nabadgelyaa ugu noolaado uu ku koraan geynayaa. Haddaad iswaashid soo ma aha, sidaa baan u biraynayaa. Ma runtiiba ma iyaduu ku cabsiinaya? Iyadii dee run bay u malaysay. Waxay tiri hayaan idhi, halkii baan kaga hadhay ninkii. Waan wacaa, ilmihii aaway, ma sii dhiibtay, ilmihii ma joogaa weli? Hal mar aan naaska siiyo, hal maalin bes aan arko, hal maalin bes aan arko, hal maalin bes aan naaska siiyo. Waxay tiri waan xanuunsaday, caanihii naaskaan la xanuunsaday, markaasaan dee qandhadayba anigii oon xanuunsanahay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi bay tiri ilaahay baa igu hadaad mar dambe isoo wacdid anoo ilmihii yaraa qalaya oo bac ku guntaya baan video kaaga soo duubay. Mar dambe hadduu taleefankaasi soo dhaco, ilaahay baan ku dhaartay, anoo biraynaya un baan kuu soo duubay. Wuu iska leey, wuu iska dhaardhaaranaya dee, ilmihii mar horuuba sii dhiibayba oo Xamar la geeyey. Gabadhii waxay tiri waxaan meelaha warwareegaba cabaar baan meelaha joogjoogay, waxaan isiri lacagtana intayna kaa dhamaanin, $100-kii ba haysataa markaa isticmaalaysa, intayna kaa dhamaanin iskaga tag waddankan, iskaga bax, iskaga noqo Bambaasadaadii iyo gabdhahaagii uun meeshii ay joogeen bal isaga tag. Bas baan haddana iska raacay, Bambaaso u socda. Waxay tiri Bambaasaan tegey, sidaan u sii socday dee reerkii albaabkoodii ayaa iska gargaraacay. Albaabka markii la furay waa ta la yaabay ee la iskuu ka yimid, nayaa xaggeed aadayna, xaggeed ka timid, na xaggeed ku maqnayd? Oo sidaan u fikirayay eenu ooyayay, caanana waa la xanuunsaday, dhafoor xumada sila carafaadka iga muuqda, bahdilka. Waxay tiri waad yaabtaa, waa laygu qaylqayliyey. Gurigii baan horey usoo galay, gabdhahaygii baan salaamay, gabdhahaygii baan habsiiyey. Muddo 2 sano iyo wax la jiraa, 3 sano ku dhawaad ba waxay tiri reerka kasii maqanahay. Gabdhahaygii wixii baan waxay tiri salaamay. Waxaan idhi Nairobi baan aaday, Nairobi baan cabaar joogay, gabdhahaygaan usoo xiisooday, gabdhahaygaan usoo noqday. Nin baa i guursaday iyo wiil baa la iga qaatay, waa laysoo silciyey dhan ma dhihin. Waxaan soo noqday bay tiri markaa reerkii odaygii weynaaye mas-uulka ee adeerkay ahaa uu dhintay, reerkii odaygii uu dhintay baan soo noqday, oo islaantii ay iska xanuunsan tahay, odaygaa dhintay maqaxa xanuun ka qaaday ayba xanuunsan tahay, odaygiina uu geeriyooday. Sidoo kale waxaan reerka kusoo noqday bay tiri wiilashii reerkani ay dhaleen wiil ka mida oo gabadh Soomaaliya soo guursado, gabadh Soomaaliya oo Saxre la yidhaahdo ayba gurigii degan tahay joogto baaba soo noqday. Waxay tiri waan farxay markaan gabadha Soomaalida arkay. Waxaan idhi anugu markaa waxay tahay af Soomaaliga si fiican baan usoo bartay dee, 3 sano Soomaali kusoo dhex jirtay, af Soomaaliga si fiican baan usoo bartay. Aniga gabadhii waan sheekaysanay. Waxay tiri gabadhii qisadeydaan uga sheekay. Dadka intaan iska eegno oon wax shaqo qabanaya iska dhigno, jikada galno baan waxay tiri sheekaysanaa, gam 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 gam, goormaad reerkan timid, goormaa lagu soo guursaday, reerkana way irafaadiyeen, way isilciyeen, iska ilaali, waa la idhibay, ninkii cunuga iga qaatay, wixii dhan baan uga sheekeeyey. Gabadhaasa marka waxay ifahansiisay bay tiri Soomaaliya inaan la aadi karo, hadduu Soomaaliya geeyo xataa inaad aadi kartid, ilmahaaga waad heli doontaa, Soomaaliya meel fog maaha, wadankanay ku dhegan tahay ee xuduud la leedahay. Ani xataa waxaan igu tiri bay tiri gabadha reer Xamar baan, Xamar baan ka imid, gabadha Nairobi baa laga soo guursaday, laakiin markeedii hore Xamar bay ka timid. Marka waxay tiri Xamartan iyo Soomaaliyadan la sheegaya meelo fogfog adduunka dabadiisa ma aha, wadankaanay ku dhegan tahay. Insha Allah wiilkaaga waad heli doontaa, ninkaas anaa kaala hadli doona, wax kasta wuu kuu hagaagi doona. Waxay tiri gabadhii baa ii sheekaysay, saaxiib baa noqonay, waxoogaa niyadii baaba ii degtayba. Gabdhahaygina dee waan kusoo noqday, laakiin weli cunugii yaraa baan ka fikiraya. Waxay tiri aniga gabadhii muddo markaan joognay taleefon xataa ma wato, taleefon markaas waxay tiri ma wato xataa, wax taleefon oon watay waqtigaas ma jiro. Gabadhii waxay tiri taleefon bay xataa iisoo iibisay, ma ninkii furayay baa taleefonkii kala soo hadhay miya, taleefon markeedii hore may lahayn miya, ma garanay. Waxay tiri markaa xataa taleefon maan wadan. Gabadhii Soomaalida baa taleefon usoo iibisay. Waxay tiri aniga gabadhii dee waxaa noqonay walaalo, isku hooyi isku aabbo. Naagaha kaloo dhan group group markay noqdaan ayna xamanayaan, ay sheekaysanayaan, nagu dhaga hadlayaan, waxay tiri annaguna waxaan nahay group, haddaan rabno af Soomaali baan ku xamanaynaa, ilayna ma garanayaan, nama fahmayaan waxaan ka hadlayne. Sidii waxay tiri sidaan u ahayn gabadhan Soomaalida, waxay tiri marka ani dhibka igu hayeen anigoo hadda walaashooda, gabadhan waxay tiri kuma hayaan. Gabadhan hawsha way qabataa, reerka wixii loo diro dhan way qabataa, islaantaa hadalkeeda way maqshaa, laakiin cid ku qaylinaysa iyo cid ku xadgudbaysa iyo cid dilaysa waxaas ma jirto. Waxay tiri ixtiraamka loo haya waad yaabtaa, cid kusoo xadgudubtaa ma jirto.
Gabadhii waxay tiri sidaan saaxiib u ahayn walaalkeed oo Xamar joogay isbaranay. Walaalkeed bay i bartay. Waxay tiri waxaa tahay gabadh fiican, waa lagu dulmiyey, dulmi baa kugu dhacay, iska raali noqo, insha Allah walaalkay baan kuu guurinaya oo raba gabadh wanaagsan. Walaalkeed bay la hadashay, waxay tiri gabadh fiican oo qurux badan baan ku hayaa dee. Waa aniga, waxay tiri walaalkii waan isbaranay, sawiraan isu dirdirnay, teleefonkaan ka sheekaysan jirnay, waan heshiinay, waan isguursanay. Waxaan idhi waan baxayaa. Wuxuu yidhi dee soo bax, guriga wax walba waan kuu diyaariyey, waxaan u socdaa Muqdisho, gabdhahaygana waan kaxaysanaya. Waxay tiri gabadhii way ii caqal celiso, waxay tiri ha kaxaysan gabdhaha, horta laguma yeelayo, reerkani booq bay kugu furayaan, haddii aad tirahdo waan xadi iyo waxaasna waxaa laga yaabaa caqabadii dhib inay kugu noqotee, tartiib horta adigu Muqdisho tag. Muqdisho haddaad la qabsato oo degto, adiga walaalkay markaa isa soo raaca, anna waan idinkala qayb qaadanaya sidii ilmaha aan guriga idinkaga soo saari lahaa iyo waraaqahooda jidka lagu marinayo waxaas, xad markaa ilmahaaga hadhow, laakiin hadda ilmaha qaadanaya cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ahir baan waxay tiri iska baxay, Muqdishoaan iska aaday. Wiilkii Soomaaliga waxay tiri guri buu iisii kiray, guri yaroo iska basiido, yacni adu guri yaroo iska dhadhexaadaan iska degnay. Wiilku waxay tiri dhaqaalo badan muu haysan, laakiin tagsiilu ahaa, tagsi isagu leeyahay buu ku shaqaysanayay. Wiilkii waxay tiri wiil wanaagsan buu noqday marka, imana dilo, igumana qayliyo, imana bahdilo, wuxuu noqday wiil fiican. Laakiin mar walba maxaan ku wareeriyay isagana? Wiil baa Muqdisho igaga maqanay, ila raadi. Hadda wiilkaagii aan kula raadiye Muqdisho xaguu ka joogaa? Marka waa yahay Muqdisho way weynta, waa magaaladan caasimada ee ma garanayo, wiilaan dhalay baa Xamar igaga dhex maqan. Mar walba wuxuu yidhahdaa waan kula raadinayaa wiilkaagii, waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa insha Allah. Ninkii siduu wiilkii u wacayey u wacayey, ugu dambayn wuxuu noo sheegay wiilkii meesha lagu hayo. Wiilkii yaraa meeshii lagu hayay baan soo ogaanay. Ninka hooyadii baan waxay tiri u tagnay, cunugii waan soo aragnay. Cunugaygii wixii markaan soo arkay, waxay tiri dee aniga qalbiga ii qaboobayba. Bas waxaan marka wiilkayga haddaan soo arkay isku wadan joogno dhib ma lehe, markaan doonaan islaanta kasoo qaadanay, islaantaan sasabanayaa, ama maalin kasta dee waan soo fiirfiirinay, ha haysata iyadoo hadday rabtee, gabdhahaygii ila doon. Wuxuu yihi haye, waan kula doonayaa. Waxay tiri halkaasaan kasoo boodnay aniga wiilkii, waxaan kasoo baxnay Xamar, waxaan nimidnay Nairobi, waxaan ka baxnay Nairobi, waxaan tagnay Mombasa, hotel baan degnay. Gabadhii wiilka walaashii ahayd baa marka dee sheekada dhan lala wadaa, carruurta dhalashooyinkoodii iyo wixii dhan iyo waraaqahoodii, wixii dhan bay noo soo xaday, gabdhihii bay noo soo bixisay. Waxay tiri waan soo xaday labadaydii gabdhood. Wiif haddana Nairobi baa nimid, xaggaasaan kasoo baxnay, waxaan nimid bay tiri haddana Muqdisho anoo gabdhahaygii wata. Muqdisho markaan kusoo noqday bay tiri, markaan anoo gabdhahaygii wataa, wiilkii wuxuu noqday wiil fiican oo gabdhahayga ixtiraamaya, aniga ixtiraamaya, fiican, wanaagsan. Cabaar baan wada joognay, uur baan yeeshay, wiil baan u dhalay. Waa wiilkii afraad, guurkuna waa kii afraad. Wiilkii afraad maha, sorry, waa ilmihii afraad. Laba gabdhood bay sii wadatay, ma og tahay, oo midna aabaheedu dhintay, midna ay dumaal ahayd, oo laba gabdhood oo ilmo adeera oo walaalana ah dee. Waa guurkii afraad marka iyo ilmihii afraad. Waxay tiri marka wiilkaas wiil wanaagsan buu ahaa. Markuu wiilkaygii muddo yaroo dhowr bilooda jiro oo gabdhahaygi waxay tiri ay dugsi ii dhigtaan, oo wiilkaygii kale mar walba aan aado, oo xaaladdu isugu kay toostay, oon fiicanahay, oon markaas si fiican u degayba, unbuuba aayar wiilkii yidhi walaalay anigu Soomaaliya ma rabo, tagsigan xunkaa shaqa male, lacagtu saan male, waxay maxay, horumar lama samayn karo, tagsigayga waan gadanayaayo, lacagtiisana waaban ku tahriibayaaba. Yaa Ilaahi, maxaad u tahriiba? Ma iska joogtid, waad fiican tahay, waad noo shaqaysaa, waadna biishaa. May, wuxuu yidhi markaan Yurub tago waan tahriibaya, Yurub baan tagaya, Yurub baa ka fiicanba, waxan lacag baan idiin soo dirayaa, sharci markaan helo waan idiin soo dacwoonayaa, nolol fiican baan idin gelinayaa, biil fiican baan idiin soo dirayaa, dee iska samir, waan tahriibaya anigu. Wax yaroo lacag uu nooga tegay. Waxay tiri wiilkii gaadhigiisiibuu gatay, wuu tahriibay. Wiilkii markuu tahriibay dee muddaa lasii socdaa, ilaan marka la tahriibaya siduu kalba meel nooga soo wacayay. Ugu dambayn Yurubtii uu u socday buu tegay. Muddo markuu Yurubtii joogay uu leeyahay marka wax shaqaa ma bilaabin weli, wax lacaga ma helin, iska sugayo uun. Waxay tiri waxaan marka ku tiirsanaa wiilka hooyadii. Wiilku waxay tiri wiil wanaagsan buu ahaa, hooyadiina hooyo fiican baydo, magaalada Muqdisho waxay tiri dhinac ka deganeed, oo meesha anu aan deganay waxay tiri nagamaba fogaba, mar raashin bay noo keentaa, mar waxay tiri ciyaalkii caana iigu keentaa, mar lacag $5 bay ii keentaa, maalin kale mar $10 bay ii keentaa, kolba wax yar bay waxay tiri ii keentaa dee oo awoodeeda ah. Waxaa yar baan waxay tiri aniga carruurteeduna isku filaysiinaa. Anigu waxay tiri marka karti aan ku shaqaysto oon guri kaga soo baxo oon banaanka uga soo baxo malihi. Hooyooyinka Soomaalidu waxay tiri waa dad nimankoo kalaa oo ad adag oo karti badan, oo waxay tiri gebigooduba saas keligood meeshay rabaan aadi kara, haddii ilmaheeda laga dhinto, haddii lagu furo, ilmaha keligood baa korin kara, wax kasta waxay tiri dhabarkay u ridanayaan, maqaayad bay shidayaan, guryahay kasoo shaqaynayaan, dharkay xaafadaha usoo dhaqayaan, suuqa dhan waxay tiri iyagaa ka shaqaynaya. Waxaas waxay tiri aan waxba kama garanaya, maba waxaasba maba u abuurnayba qaabkeedii, miskiintaasaan iska ahay bay tiri, guriga baan iska joogi jiray. Wiilka hooyadii kolba wax yaray noo keento unbaan biil ka dhigdhiganaynay. Wiilkii markuu fiicnaaduu shaqo sidaa u bilaabi rabee, muddo intuu sii maqan yahay aan islahay dee bes hadda maasha Allah shaqu bilaabi raba, biil fiican buu idin soo dirayaa, unbuu yidhi idhegeyso gabadhahay Faatima, anu uma soo socdo Soomaaliya, inaan kusoo noqdana ma rabo.
Mas-uuliyaddaadana ma qaadi karo, adigana inaan ku.